Beegsadaan ay yidhaahdaan sidii ogaadeenkii la odhan jiray boos soo daydayo, waxaasoo dhan way jiraan, bixinna ma sheegayo. Hadday doonayaan inay carruuraha iyaga beegsadaan ay midba maalin.
Waar kaalay, libaaxu libaaxunbuu soo doontaa moogta. Libaaxu libaax oo Yurubay joogtay meesha, Yurubey nagu qaali baatay. Waxaan kuri guriga Habar Jecla iyo guriga Habar Awal iyo ka Garxajis iyo ka Arab iyo ka Ayuub iyo ka Toojeclay, adigoo ku obinba. Waayo Yurub waa mujaahidad, waa abwaanad, heesaha ciidanka qaranka kala barbay leedahay. Horta anigu walaal wuxuu Muuse magacaabay inantaasa ka taageersana. Wasiirra Muuse ma magacaabo, macal adeerkayna Kaahin la dhaho waaryaadhe. Wallaahi wuxuu Muuse magacaabay wasiir Yurub. Yurub baa meeshii maanta ka hadashay. Waryaa, xalfadda xaggay ka sii, waxaan tahay idhi, xalfadda sabajt xaggay ka sii shidanta? Soo Yurub baa joogtay inuu dadkii adkaa dhan baa isugu tegey, libaaxyadii dhan baa isugu tegey. Inantaas weyna libaaxda hablaha reer Isxaaq kuwan taageero lambar 1 bay kaga jirtaa Yurub. Yurub dowladda ciro, dowlad bilaa Yurub, dowlad bilaa Yurub wey. Yurubey adigu guri walba reer Isxaaq leeyaba madaxaad loo saaranta boqoradaad. Waryaa, Yurub waa mujaahidad. Waxaan ku idhi esalamtiya, haddana waxaan ku idhi waa shaqaynaysaa walaalaaka alla inaadeer dadkan waxaan jeclay moogti, waxa inaadeer waa dadka Somaliland ku weyntay moogti. Anigu waxaa laalay wixii Somaliland ku weyntay ayaan walaal taageeraa, iskama taageera dadka daanu qofkan arkay inaan qadiyadda Somaliland laga marin mara kaasumaa taageera walaal. Marka sabaystiyo inantani waa isku mid, labadaba xagga Somaliland lagama maro. Waxaanu suldaankuna maanta khudbad wacan buu jeediyey, khudbad wacan buu jeediyey gobonimada halkaa kaga hayban leela sabaysta. Midda kale dadkan soo habaarayo dabaarka naga daaya, curyaan leynina casaamadeed ku dhacday wataamada idinka iyo waraqada idinka iyo waxaanu curyaan nahay. Waar fadhigan waxay ku dubanaa, naga taga, curyaan leynina. Maxaa curyaanadii ma istaagnaa? Bal iminka waar curyaan ma yahay habaarina ilaah way curyahay curyaan. Bismillahi qaar bay soo qoriyo horta curyaan baati mehi waa mehi aanu waxaan hay kii aanu warsane aar muxuu ahaa goosha hebelka Sanaag, muxuu ahaa kii yaraaye reer Sanaagee lalahaa wuu socday un curyaan buu noqday. Mehi aanu waan iska fadhiyaa unan waa gaabanay laakiin.
Hadday moodayaan inay fadhiyayaan ay maalinba nin madaxa soo qabanayaan oo ay ku siganayaan inay carruurta Subeer Awal intay beegsadaan ay yidhaahdaan sidii ogaadeenkii la odhan jiray boos soo daydayo, waxaasoo dhan way jiraan, bixinna ma sheegayo. Hadday doonayaan inay carruuraha iyaga beegsadaan ay midba maalin.
Waar kaalay, libaaxu libaaxunbuu soo doontaa moogta. Libaaxu libaax oo Yurubay joogtay meesha, Yurubey nagu qaali baatay. Waxaan kuri guriga Habar Jecla iyo guriga Habar Awal iyo ka Garxajis iyo ka Arab iyo ka Ayuub iyo ka Toojeclay, adigoo ku obinba. Waayo Yurub waa mujaahidad, waa abwaanad, heesaha ciidanka qaranka kala barbay leedahay. Horta anigu walaal wuxuu Muuse magacaabay inantaasa ka taageersana. Wasiirra Muuse ma magacaabo, macal adeerkayna Kaahin la dhaho waaryaadhe. Wallaahi wuxuu Muuse magacaabay wasiir Yurub. Yurub baa meeshii maanta ka hadashay. Waryaa, xalfadda xaggay ka sii, waxaan tahay idhi, xalfadda sabajt xaggay ka sii shidanta? Soo Yurub baa joogtay inuu dadkii adkaa dhan baa isugu tegey, libaaxyadii dhan baa isugu tegey. Inantaas weyna libaaxda hablaha reer Isxaaq kuwan taageero lambar 1 bay kaga jirtaa Yurub. Yurub dowladda ciro, dowlad bilaa Yurub, dowlad bilaa Yurub wey. Yurubey adigu guri walba reer Isxaaq leeyaba madaxaad loo saaranta boqoradaad. Waryaa, Yurub waa mujaahidad. Waxaan ku idhi esalamtiya, haddana waxaan ku idhi waa shaqaynaysaa walaalaaka alla inaadeer dadkan waxaan jeclay moogti, waxa inaadeer waa dadka Somaliland ku weyntay moogti. Anigu waxaa laalay wixii Somaliland ku weyntay ayaan walaal taageeraa, iskama taageera dadka daanu qofkan arkay inaan qadiyadda Somaliland laga marin mara kaasumaa taageera walaal. Marka sabaystiyo inantani waa isku mid, labadaba xagga Somaliland lagama maro. Waxaanu suldaankuna maanta khudbad wacan buu jeediyey, khudbad wacan buu jeediyey gobonimada halkaa kaga hayban leela sabaysta. Midda kale dadkan soo habaarayo dabaarka naga daaya, curyaan leynina casaamadeed ku dhacday wataamada idinka iyo waraqada idinka iyo waxaanu curyaan nahay. Waar fadhigan waxay ku dubanaa, naga taga, curyaan leynina. Maxaa curyaanadii ma istaagnaa? Bal iminka waar curyaan ma yahay habaarina ilaah way curyahay curyaan. Bismillahi qaar bay soo qoriyo horta curyaan baati mehi waa mehi aanu waxaan hay kii aanu warsane aar muxuu ahaa goosha hebelka Sanaag, muxuu ahaa kii yaraaye reer Sanaagee lalahaa wuu socday un curyaan buu noqday. Mehi aanu waan iska fadhiyaa unan waa gaabanay laakiin.
Hadday moodayaan inay fadhiyayaan ay maalinba nin madaxa soo qabanayaan oo ay ku siganayaan inay carruurta Subeer Awal intay beegsadaan ay yidhaahdaan sidii ogaadeenkii la odhan jiray boos soo daydayo, waxaasoo dhan way jiraan, bixinna ma sheegayo. Hadday doonayaan inay carruuraha iyaga beegsadaan ay midba maalin.
Waar kaalay, libaaxu libaaxunbuu soo doontaa moogta. Libaaxu libaax oo Yurubay joogtay meesha, Yurubey nagu qaali baatay. Waxaan kuri guriga Habar Jecla iyo guriga Habar Awal iyo ka Garxajis iyo ka Arab iyo ka Ayuub iyo ka Toojeclay, adigoo ku obinba. Waayo Yurub waa mujaahidad, waa abwaanad, heesaha ciidanka qaranka kala barbay leedahay. Horta anigu walaal wuxuu Muuse magacaabay inantaasa ka taageersana. Wasiirra Muuse ma magacaabo, macal adeerkayna Kaahin la dhaho waaryaadhe.
Wallaahi wuxuu Muuse magacaabay wasiir Yurub. Yurub baa meesha maanta ka hadashay. Waryaa, xalfadda xaggay ka sii waxaan tahay idhi, xalfadda sabayst xaggay ka sii shidanta? Soo Yurub baa joogtay inuu dadkii adkaa dhan baa isugu tegey, libaaxyadii dhan baa isugu tegey. Inantaas waana libaaxda hablaha reer Isxaaq kuwan taageero lambar 1 bay kaga jirtaa Yurub. Yurub dowladda ciro, dowlad bilaa Yurub, dowlad bilaa Yurub wey. Yurubey, adigu guri walba reer Isxaaq leeyaba madaxaad loo saaranta boqorad baad. Waryaa, Yurub, Yurub waa mujaahidad. Waxaan ku idhi esalamtiya, haddana waxaan ku idhi waa shaqaynaysaa walaaka alla inaadeer dadkan waxaan jeclay moogti waxa inaadeer waa dadka Somaliland ku weyntay moogti. Anigu waxaa laalay wixii Somaliland ku weyntay ayaan walaal taageeraa, iskama taageera dadka daanu qofkan arkay inaan qadiyadda Somaliland laga marin mara kaasumaa taageera walaal. Markaa sabaystiyo inantani waa isku mid, labadaba xagga Somaliland lagama maro. Waxaanu suldaankuna maanta khudbad wacan buu jeediyey, khudbad wacan buu jeediyey gobonimada halkaa kaga hayban leela sabaysta. Midda kale, dadkan soo habaarayo dabaarka naga daaya, curyaan leynina casaamadeed ku dhacday waa taamada idinka iyo waraqada idinka iyo waxaanu curyaan nahay. Hal fadhigan waxay ku dubanaa, naga taga, curyaan leynina. Maxaa curyaanadii ma istaagnaa? Bal imika waar curyaan meeyaha habaarina? Ilaah waa curyahay, curyaan. Bismillahi qaar bay soo qoriyo horta curyaan baati meehi waa meehi aanu waxaan hay kii anugu warsane aar muxuu ahaa goosha hebelka Sanaag muxuu ahaa kii yaraaye reer Sanaagee lalahaa wuu socday un curyaan buu noqday. Meehi anugu waa iska fadhiyaa unan waa gaabanay, laakiin.